Toosa ugu jira maanta Somaliland. Somaliland ayaan su-aalo badan weydiin doonaa. Salaamullaahi calaykum.
Aad baan kuu salaamaya macalin, adiga idaacadda iyo dadka daawanayaba. Malay maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa. Cabdiraxmaan ow, Somaliland xaaladeedu maxaa waroo ka haysaa? Ma arkayse macnihii wejiga hadda muuqanaya ma qurxoona.
Horta waxaan rabaa inaan madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inaan fariin halkan uga diro. Ninkaasi niyow maxay ahayd, fawduu wadaa, 100 gaari buu isdaba taxayaa, airportkii buu ciidan hubaysan la gelayaa. Dee hay-adahuna way ka dacwoodeen. Dee Daahir Riyaale oo madaxweyne ahaa isagu Samaroon buya, waxa la yidhi xaq male, laakiin Siiraanyaba waa Isaaq, uu dhintay, ilaa u naxariisto, isagoo ciidan wata lamuu geli jirin meesha. Markaa ninkii wuxuu bilaabay inuu ciidan la galo, wax isdaba dhigo, meesha uu foodo ka dhigo, diyaaradihii argagaxaan. Maanta markaa xabadaa la isdhaafsaday, garoonkiina wuu ka dhoofay, Imaaraadkuna saa ku tegey. Marka dee waxaasi ma soconayso. Marka dalkuna wuxuu gelayaa fawdo, dagaal sokeeyuu gelayaa haddii la dilo isaga. Waxayna u eg tahay Cabdiraxmaan Tuur xoog baa lagaga tuuray meesha. Ka maanta joogana waa Cabdiraxmaanul. Marka history is repeating itself, taariikhdu iyada dib isku soo celinaysa. Marka Muuse waxaan leeyahay, maamuus waad leedahay, laakiin siduu Riyaale iyo Siilaanyo u dhaqmi jireen u dhaqan. Muusow, dadka kama weynid. Waan ogahay inaad baarqab tahay, inaad afka taagayso, laakiin caga dhigo. Adiga Cabdiraxmaan waxbay isma dhaantaan. Shacabkan 34 sanaad meel kusoo odeen, been baad sheegteen. Waa idinkii 2010 yidhi Daahir Riyaale ixtiraaf ma doonayno, isagu waa faqash, Soomaaliyan ka mid nahay. Shacabkana waxaad u sheegtaan inay jamhuuriyad tahay. Jamhuuriyad maaha meeshu, waa maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dad liita oo jaajuusuuni ay si xun ugu ciyaareen, kabacdina ay hagaajin kari waayeen. Markii la yidhi Siyaad Barre wuxuu keligii taliya, ilaa haddana wax dhaama aynu haynin. Markaa Muuse waxaan leeyahay cagadhigo. Waxaan rabaa arrin kale oo mataqaanaa nin la odhan jiray oo Damuljadiid eryatay oo Samaroon ahaa, xildhibaan ahay oo lagu magacaabi jiray Hebelkey Abiib.
Xildhibaan Cabdullaahi Abiib.
Ha, ninkaasi waa nin wadaniya. Waxaan daawaday barnaamij uu dabagalay oo uu kasii daayay idaacadda leeda RTN. Ma Ruush baa iskale, ma Faransiis baa le, mise Germany, ma garanayo. Waxaa lagu leeyahay ilaa 2004 mataqaana Soomaaliya horta lacag shilina may lahayd, sida poundka oo kale, coinska waxa loo yaqaano.
Waa lahaan jirnay.
Shirkad la yidhaahdo Bavarian Mint Station oo Jarmalku leeyahay baa intay qaaday coinskii Soomaaliya ay iska daabacatay, iyadu isa siisay lahaanshihii, haddana euro u bedeshay, malaayiin dollar ka samaysay. Ninkaasi arrintaas buu dabagalay. Markaa ninkaasi ha la ogaado, dee lacagtaasina Soomaaliya iskale, ha la soo celiyo, waa xaqdarra baan lehay. Ninkaas waa wadani, ninkaas ha la ogaado Soomaaliya.
Waay Cabdiraxmaanow, su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay xabad inay ka dhacday garoonka ama madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Xabadda ma waxaa bilaabay Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, mise isagaa lagu bilaabay? Yaa bilaabay xabadda?
War adiga dalka yaa madaxweyne kaasoo looma dooran Ciro?
Ha.
Siduu Xasan Sheekh Muqdisho ku maro buu ninkani ku marayaa. 100 technico, 20 technico buu airportkii la gelayaa. Maxamar baa meeshu mise ma argagixisa haysata? Maya. Laba ciidan, saddex ciidan ha lagu daro, dibaddaa laga reeba, VIP da ha ka dhoofo. Dalaq buu la yidhi, xabad baa laga hor keenay, isna wuu riday, waa la dejiyey, wuu ka dhoofay. Hay Subeer Awal baa kacay, ha la dagaalamo, meel kasta ha la xidho. Marka ma Garxajis iyo Habar Awal baa lagu jirayaa iyo Habar Jeclo?
Yani ma Gawaadhida tiknikadu la galay garoonka?
wax sii socon kara. Ha, hadda ka horna wuu la galay maruu Imaaraadku u yeedheen. Marka mar kale isagii Ciro waxa ma isdhaaman. Ciro waa ganacsade, ninkana waa askari madax adag, shacabkana waxba uma hayaan. Marka nabadooda iyana ka khalkhalin baan leeyahay anigu.
Waay, laakiin dagaalkooda ma waxaad moodaa inuu salka ku hayo xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiyadda guddoomiye Kaahin baa guddoomiye ka ah. Marka dee xisbiga Kulmiye hadduu Ciro hoosta adiga kaala dagaalamayo uuna qori kuu sidan, dee sidii xisbiga aad inankaa inugala soo bixi lahayd oo maqaar saara, dee aday kuu taallaa. Laakiin inaad eeriboorada xabad la gasho ood ciidan tigni ka geliso, wax loo dul qaadan kara maa gartu Allay leedahay.
Waay, laakiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro nafsadiisa qabyaalad baa lagu eedaynaya Soomaan. Rag ma arkayse dafarsanaa Somaliland oo ma arkayse macnihii dowladdii Farmaajo aad ula shaqaynayay ayaa ma arkayse erbo lagu soo dhaweeyey Hargeysa, xafladna loo qabtay, filimaan $250 lagu galayo oo uu taageerayo sida la sheegay Ciro qabyaalad daraaddeed, iyadoo Liibaankiina ma arkayse Cidagale la jajabiyey oo Ciro taageeri jiray. Marka waxyaabahaasi waxay dhalin karaan Soomaan macnihii aragti qabyaaladeed.
Cabdirasaaq Teera hadduu Farmaajo la shaqeeyey, ma Farmaajo ma yuhuud ba? Laakiin $250 in filinka lagu galo unbaa qalad ahay, laakiin in la yidhahdo Farmaajo la shaqeeyey waa qalad. War Cabdi Xaashi waayo, muna Isaaq ahayn? Mahdi Guuled waayo, muna Isaaq ahayn? Gobson waayo, mayna Isaaq ahayn? Ma Soomaaliya maxay ku joogaan markaa iyagu? Iimeelada ay diraan madaxda Somaliland ee jooga hoose ku duula ee xaalana loo geeyaa maxay? Waa adba waad akridee, maxay yidhaahdaan? Marka Cabdirasaaq Teera hadduu yidhi uu hadal ka dhacuu yidhi Somaliland waxay ahayd mashruuca Maxaaro, de SNM halkay kasoo jabhadaysay? SFD halkay kasoo jabhadaysay? Ta labaad, yaa u heesay Itoobiyaanka oo yidhi Amxaar waxaan ka kuwa xintama, kuwa Garoowe iyo kuwa Xamar jooga xintama waxaan ka jecel lahay Amxaar, yaa yidhi? Miyayna fanaaniin reer Somaliland ku heesin isagoo Muuse Biixi joogo? Yaa ciyaalka reer Somaliland u keenay abagaadhayaal oo yidhi Oroma aynu nahay? Marka Cabdirasaaq Teere jawaabtiisi waad haysaan, laakiin inuu 250 ku galo de waa huuhaa, waa wax qalada. Marka waxba yaan been lagugu sheekayn adeer, jawaabtu iyadunbaa isa saxaysa. Maxaa la yidhi? Raaxaweyn waa wicilo Etoobiyaan soo maaha? Haddana Abii baa laguu keenay, maxaa la yidhi? Waa igaar Abgaal, wiil Wacayslaa badda loogu qalay soo maaha?
Aad iyo aad. Calanka.
Marka jawaabta adunbaa isa siinaya.
Waay.
Cabdirasaaq Teera in la dhibaateeyey oo sidii adiga oo kale ay sidii Sacdiya Siman ay Sacdiya Kastuma ay lacag ku bixisay in Nairobi laga soo afduubto, in Turki laga soo qabto, in hooyadii aaskiisii loo diido, inuu ciishooday, been ma aha. Wuxuuna ahaa saxaafigii labaad ee ugu qaalisan ay dowlada raadiyaan, marka oo adigu number one ka ahay. Marka waxyaabo fara badan ninkaa wadaagtaan baa jira. Inuu 250 shacabka abaaraha hayso kusoo bandhigo may ahayn, laakiin waa dalkiisii una kusoo laaban karaa. Hadduu Xamar taga ceeb maaha. Qaar baa idhahda documentary buu ka diyaariyey Laascaanood. Laascaanood waa la xasuuqay, been maaha. Laascaanood ma annagaa le? Maya, Harti baa le Laascaanood.
Waay, laakiin macnihii dood baa waxay tahay, yacni dadkii shalay Somaliland ka soo horjeeday maamulka Biixi markuu joogay, maantay iyagii ayaa muqadas ku haya Somaliland markii ma arkayse macnihii Cira uu meesha qabsaday. Dood baa sida leh. Sidoo kale waxaanu aragnay dadkii shalay Somaliland waa muqadas dhahayay oo calanka buluugga ah ee dadka ugu dhibaataynayay hadday Hargeysa ku arkaan ama Somaliland, iyagii in calanka buluugga life ay kusoo galayaan gudaha Somaliland, Hargeysa. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Eeg macalin, Somaliland haddaad u dhalatay, haddaad calanka buluuga ku qaadato iyo haddaad calanka Somaliland ku qaadato, dhulkana waa dhulkii Soomaaliya. Haddaad meesha nabad ku joogayso ku joog, laakiin in la yidhaahdo qof kasta oo Soomaaliya tegey ma soo geli karo Somaliland, de anigu waxaan u arkaa xaaraan. Waxaas wax shaqaynaya maaha.
Waay, maxaa ka jira Awdal, Saylac?
Awdal xeer waxaa la yidhi xeer Ciisaa lagu soo bandhigayaa, uu Geelo iyo Cira ciyaarayaan. Dee xeer Ciise in lagu soo bandhigo anigu ma diidani, Ciisena anigu uma qabo maxay ahayd ciil amba cuqdad, laakiin buugga maxaa ku qoran? Buugga waxaa ku qoran Cabdiraxmaan hadduu sodohdii ka habeeyo, uu macnaha fuulo, subag baa loo marinayaa. Hadduu nin Ciisihii nin dilo, ninka Ciise kuma markhaati furi karo. Waxaa ku qoran nin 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 wuu u tegi karaa. Marka ma waxaasaanu qaadanaad leedahay ha lagu soo bandhigo?
Waay, ma arkayse macnihii hadda marka ma 5-ta bisha ballanta December weeye, ma loo fasaxay xafladdaasi inay ku qabsadaan mise weli waxbaa ka jira?
Eg, habeen kastaba telefon Ciro wuxuu leeyahay Geelow ii dheeree, Geelana wuxuu leeyahay haye, anna doorashadeedaan ku mashquulinayaa cawaantan Ciise, adiguna Samaroonkan iyo waxaan la ciyaar. Waa arrin la is og yahay weeyaan. Talabaad, Ismaaciil Cumar Geelle ma Samaroon mise Isaaq baa wax ka diidi kara? Basaboorada halkay u doontaan, hantidooda halkay taallaa? Jabuuti soo maaha? Haa, laakiin ani waxaan jeclaan lahaaba in lagu dhigo meesha fawda ka dhacdo si inan Geelle loogu biyo keeno. Ani sidaas baan jeclaan, laakiin Geelle waa sirdoonoo waxaan oo dhanba wuu ka baaraan degayaa, isagoo mashquulin unbuu wadaa. Laakiin xeer Ciise wuxuu u baahan yahay inay Soomaalidu dib u eegto waxyaabaha ku qoran, wax la qaadan kara ma aha. Talabaad, Ciise Samaroon inay caayaan waa qalad, Samaroonna inay Ciise ay yidhaahdaan kuma soo bandhigi kartin waa qalad, waayo labadooduba aad bay u dayacan yihiin, waxba ma hayaan. Ina maxay ahayd, Ciise Etoobiya lagu baabiiyey, Geela gaajuu ku dilay, Samaroonna dhulkoogii kama warqabaan, waxbana Somaliland kuma haystaan. Marka inay iskaashadaan baa u fiicnayd, laakiin inay yidhaahdaan halkan baa xaggan xaggan oo iscaayaan oo la isku diro, waxaan leeyahay waxaa ka waantooba, aqligiinu ha koro.
Waay, Boqor Buurmadow ma arkayse macnihii Fiqi buu weeraray, kadibna ma arkayse wuxuu tilmaamay in gurigii Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Garaad Jaamac Xamar, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa inay boobeen. Nabadoon Abaabula usoo jawaabay, wuxuu yidhi adigu macnihii gawaad baa tahay, nin naagaha iibiya oo dhilooyinka ah. Sideed u aragtaa hadalladaasi, ma arkayse macnihii ay isdhaafsanayaan boqorka Geeska Afrika, Boqor Buurmadow, iyo Nabadoon Abaabul oo Abgaala?
Horta anigu Boqor Buurmadow meeluu boqor ku noqday anigu ma caddayn, mana hubo. Garajaamacna wuxuu ku sheegay ilmo furaash. Marka ninkaasi waa nin dhaqankii aad iyo aad uga lumay, laakiin laba kelmadoodunbuu run ka sheego. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf dowladda Soomaaliya isagaa xaqiijiyey, waa run oo maanta dowladba lagama wada hadleen isagoo Axmaaro wata, way qalad tahay. Iyo wuxuu yidhi inay imaamka Abgaal uu guri ka haysto Garaad Jaamac Garaad Cali. Labadaa kelmadood waa run oo wax xaqiiqoo la diidi kara ma aha, laakiin aad buu ugu socday, buudku ku dul tuntay. Laakiin su-aal baa imanaysa oo odhanaysa: Boqor Buurmadow laftigiisu ma nin eedo ka fayowba? Maya. Baciida iyo Sacdi oo nisoo ninkii isku baabiyey ma 14 sano ee kolba meesha qadada looga soo shubo boodboodaya. Marka kaasi macno male. Abul maxaa la yidhahdaa, kan kale Xamar fadhiya, maxaa la yidhahdaa, Nabadoon Abaabulna dee waa nin caloosha la ciyaar oo maxay ahayd cashuurta Xamar wax looga qoray. Marka labadooduba micno male, laakiin laba kelmadood oo run uu ka sheegay Boqor Muul waana labada. Talabaad, wuxuu yidhi Fiqi waa nin foolxun. Isagu markaa Boqor Buurmadow nin sideeyuu rabaa? Ma in la guursaduu rabaa? Markaa inuu ahayd inuu yidhaahda ahayd war nin aqoon la Xasanoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda gee, bas intaasaa ku filnayd.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, ma arkayse macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma kuu muuqataa shirka Kismaayo inuu tegi doono marka?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu haddaan la taliyihiisa ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa ka gaabso, Sheekh Shariif ha kugu matalo, waayo waxaan meesha isku haystaa waa Madoobe oo shalay aad is wajahdeen oo reer Kenya u shaqeeya, iyo Dani oo maxay ahayd warshadii Imaaraadka ah. Marka waxba kuusoo kordhin mayso, meeshaadaa iska fadhi, Xasan ka maseersii, Halkaa ciyaalka uga yeedho, halkaa TikTok ha lagu soo dhigdhigo, qoraal yar soo saar, madaxa Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggu ha kusii kaco, ciyaartaada halkaa ka wada baan anigu leeyahay. Talabaad waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho ha is ilaaliyaan, waayo Xasan wuxuu wadaa cadyahu ku cunay amba ku ciideeyey. Meesha wuxuu rabaa inuu u dhiibo Al-Shabaab la socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi Cabdiraxmaan ayuu ahaa, Somaliland ka soo jeeda oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ninkaasi xaaladda Somaliland iyo midda guud ee dalka si fiican buu u dhigdhigay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne.
Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.